Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yar ayaa nooga dhiman, asxaab ay nagu sii tuura. Waa 22-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeena inaan kusoo qaato oo ay ka mid tahay dhinaca markay noqoto Canada ayaa 800 oo milyan oo dolarka Maraykanka 2023-ka ku maalgelinaysa furinta dagaalka isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Waxayna Canada dowladda Ukraine ku bixisay qarash gaari karaya 816 milyan oo saaciidaada 2023-ka ilaa 2024-ka bartamaheeda ah, sidii furinta ciidamada Ukraine loogu ilaali lahay una sii joogi lahaayeen in dhimbilaha isbeysiga NATO ay ku ridaan. Arrintaas ayaana waxay noqonaysaa mid iyana aan arki karayn xaajadeedu inay aada u culus tahay, islamarkaana Canada iminka go-aankeedu uu noqday in dhaqaale aad u fara badan ay ku bixiso. Waxaana jara budget iminka dowladda Canada ay ku ilaalinayso haddii 2024-ka furintu sii dhaafta xitaa in ilaa 197 milyan oo dollarka Maraykanka budget kale oo ah dowladda sharciyad u raadinayso ilaa 2025-ka in ereyadan Ukraine aysan soo dhaafin, qarashkaasna lagu ilaaliyo in isbeysiga NATO ay ku hortaagnaadaan, gaar ahaan Canada, in ay Raashiyaanku deegaanadan iminka ay haystaan aysan soo dhaafin. Waxaana dareemi karaynaa labadii sana ee dagaalku imika socday 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka in Canada isbeysiga NATO qeybo ka mid ah ay furintani ku bixiyeen. Canada ayaana ciidamo waxay keenaysaa gaari karaya ilaa iyo hal group ama guuto ilaa 5,000 oo ciidan ah wadanka Latvia, ama ilaa iyo 1,000 ciidan ah, gadiid 15 Leopard taangiyadooda modelkooda tuuga ah, kuwaasoo iyaga naftigoodu laga yaabo xaaladu hadday adkaatay la yidhahdo shantiina kun iyo Leopardyadiina dhaawadatiin furantii hore usii gala. Waana mawjad aada u weyn xaqiiqdii. Waxaan dareemi karaynaa in nidaamka dhinaca markay noqoto wadanka Canada dhaqaale aad u fara badan iminka ay furintan dagaalka Ukraine ay ku bixinayaan, maadaama Aqalka Cad uu taagan yahay ee isbeysiga hala soo dhaqaaqo. Waa ujeedin Madaxweyne Biden waa dhaqaajinaya 106-dii bilyan ee laga sugaya Aqalka Cad ee Maraykanka inuu ansixiyo, inkastoo aanu ognahay in toddobaadkan ilaa iyo lacag gaari karaysa 200 oo milyanne madaxa dhinaca markay noqoto wasiirka arrimaha difaaca wadanka Maraykanku oo Kiev keenay kulankii aan barnaamijkii shalay Duni Xoraha aan idinkula wadaagayay. Furintan ayayna nimankan isbeysiga NATO dhaqaale aad u fara badan ku bixinayaan, aadna ay usii hubeynayaan. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan inaga saaxidi kara. Aragtada qaybta hoose noogu reeb ee barhana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.